Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadoodii oo meel culus gaartay, Etoobiya oo war u muuqda hanjabaad soo saartay kadib markii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay war aad iyo aad loola yaabay. Haddaba warkii uu sheegay muxuu ahaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Soomaaliya ay Etoobiya ka dishay ama ay Itoobiyaanka ciidankoodu dileen in ka badan 20,000 oo dad shacab ah, haddana ay sheeganayaan dhiig askar uga dhimatay Soomaaliya. Iyadana, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, iyo wasiirka arrimaha dibadda eedaynta uu dusha uga tuuray Etoobiya. Si guud barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale sii laba kaclaysay, waxyaabaha ka soo kordhay iyo waxyaabaha ka cusub ayaana barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad like-ta saartaan, share garaysaan, commentigana aragtiyadiina ayaad noogu reebi kartaan. Xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya, Turkigu ma ku guulaysan doonaa inuu dhammeeyo? Bal aragtidaada waa inoo muhiima, commentiga noogu reeb. Yuusuf Cabdi Shire ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Yuusuf, soo dhawow. 24-ka saace ugu dambeeyey waxyaabihii yaabka badnaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray, gaar ahaan dhinaca Etoobiya, iyo sheegashooyinkii xishood la'aanta u muuqday ee Etoobiya ka soo baxay, maxay ahaayeen?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaa war uu ka soo yeeray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Nebiyu Tedla, oo dhowaan la hadlay warbaahinta maxalliga ah Etoobiya, wuxuuna sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay, buu yidhi, inay tallaabo qaado, cidna aysan arrintaasi kala tashanayn. Wuxuu leeyahay ma jirto cid naga horjoogi karta ama naga hor istaajin karta inaan dhaqdhaqaaqyo ka samayno gudaha Soomaaliya. Waxa uu ugu yeeray isagoo sheegay inay qaadi doonaan tallaabo difaac oo uu ku qeexay Al-Shabaabka aadka u xoogeystay inay isaga difaacayaan. Ma jirta, buu yidhi, awood joojinaysa Etoobiya inay tallaabooyinka laga maarmaanka ah qaada iyadoo aan cidna ogolaansho weydiisan. Etoobiya iyo dowladaha gobolkuna waxay ka wada shaqayn doonaan, buu yidhi, midaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabdullahi wuxuu sheegay in Etoobiya ay kasoo horjeedo wax kasoo horjeeda ayna Soomaaliya ka dhex samayn karin, islamarkaana ay ixtiraamayso, sida uu leeyahay, madax bannaanida iyo mabaadi'da ee Soomaaliya. Laakiin buu leeyahay inaguna waa isdifaacaynaa oo cidna kalama tashanayno in aan Etoobiya ka difaacno Al-Shabaab iyo waxa ugu yeeray oo sii xoogaysanaya. Ma jirto sabab ay u ogolaan doonto Etoobiya awood kasoo horjeeda danaheeda inay kasoo dhexbaxdo Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Marka hadalka Etoobiya, iyadoo aan xilligan ogeyn in xiisaddu ay cirka isku sii shareereysay, ayaa waxaad ogtahay, Cabdullaahi ow, in Etoobiya mar kale ay doonayso in si qasaba ay uga mid noqoto ciidanka ATMIS oo marka hore AMISOM la oran jiray, oo howlgalka hadda wejigiisa saddexaad isku sii rogayo.
Wejiga saddexaad ayay Etoobiya hadda usii gogol xaaranaysaa inay qayb ka noqoto, oo horey dhowr mar oo kala duwan oo ay warbaahinta ka hadleen Itoobiyaanku ay sheegeen in Soomaaliya waddan ciidamo loogu deeqaya ay tahay oo ciidamada imaanaya iyo la tashi ay Etoobiya ku leedahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa arrintan ka jawaabay. Weliba wasiirku wuxuu u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka waddankaas oo sheegay in Etoobiya Soomaaliya ciidamo badan ay usoo dirtay, sidoo kalena ciidamo badan ay uga dhinteen, dhiig badan ay Soomaaliya ku tabayaan, sidaas daraaddeed ay tahay inay helaan howlgalka cusub ee AUSSOM loogu magac daray ee January sanadka cusub ee bilaaban doona. Axmed Macalin Fiqi arrintan muxuu ka yidhi? Jawaab noocee ayuu ka bixiyey?
Cabdullahi, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu weerar cad isaguna mar kale ku qaaday Etoobiya, isagoo sheegay in Etoobiya waxay ka shaqaynaysaa hadda uu ugu yeeray wax la yidhaahdo aan ku qabsado. Wasiir Fiqi isagoo ka hadlayay shirka jaraa'id wuxuu yidhi: aan ku qabsado oon dhulkaaga aan qaato kuma bedelan karna, buu leeyahay, dhiig baan hadda ka hor kuu daadiyey iyo dhiiggaagii iyo dhiiggaygii baa kugu maqan. Marka wuxuu u muuqdaa hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi mid si carale uu uga jawaabayo runtii hadallada dhiilada leh ee kasoo yeeraya ee dowladda Etoobiya. Wasiir Fiqi wuxuu carabka ku adkeeyey intii uu ka hadlayay shirkiisa jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Muqdisho inaysan marnaba aqbali doonin tallaabada noocaasi ah. Fiqi wuxuu xusay in Soomaaliya aysan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax bannaanida dalka, ayna Ayna wadahadalladan socda ay u aqbaleen xiriirka iyo saaxiibtinimada kala dhexeeya Turkiga oo dhexdhexaadinaya Muqdisho iyo Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda oo hadalkiisa sii wata ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wareegga soo socda uu kasoo baxo xal ku salaysan ixtiraamka shuruudaha caalamiga ah. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: "Waxaan rabnaa inaan caddayno in Soomaaliya ay ganacsi ahaan u furan tahay in keliya ay heshiisyada faa'iidada u leh lala gala Ethiopia. Ma ogolaan doono in badda lagu galo qaab ciidan ama madax bannaan. Sidoo kale ma ogolaan doono joogitaanka ciidan ee waqtiga dheerka ah iyo mid gaaban labadaba." Si kasta, Cabdullahi, waxaa muuqata waqtigan xiisadda Soomaaliya iyo Ethiopia inay ka dhalatay heshiiskii badda oo gaaray meeshii ugu xumay, waxaana si weyn looga dareemaya gobolka. Mana jirto ilaa hadda wax isu soo dhowaanshaha oo ay samaynayaan labada dhinac oo ku aadan xiisadda ee dhex taalla ee dalkeenna iyo Ethiopia, oo runtii ay u muuqata waqtigan inuu duulaan cad ku yahay dowladnimadii iyo madax bannaanidii Soomaaliya.
Waayahay Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay. Bal waxaan rabaa inaan isla daawano hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo uu jawaabta kulul ugu dirayo Etoobiya iyo qaabka uu ugu jawaabay. Bal daawasho wacan.
Aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato, laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada, midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso, kaasaa ka weyn dhiigga aan bixinayno. Laakiin kaas macnaheedu maahan dowladaha hadda tirada badan. Dowladda Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba, dowlada dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan. Waxaa weeye waa ku qabsanaya, dhiiggii aan bixiyaan sarrifaya, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno la yahayna, dhiig dambe ha bixin baan leenahay. Hadduu kaas la macno yahay, waa ku qabsanayaa, baddaadaan qaadanayaa, dhiigga waxbaan ku bedelanayaa, hadduu yahay heshiis caalami ah lagu joogay, dowlad la qasbayna ma jirtin. Dowlad walbana iyadaa soo codsanaysa ciidamadan inay ka mid noqoto ATMIS ama AMISOMta la dhihi jiray. Marka kaasna waxaan rabnaa inaan u clarify garayno oo u caddayno cidda mar walbaba kooxaha dowladda dariska aan nahay ka hadlaya oo mar walbaba dhiig baan bixinay rabaa inay ku qariyaan madax bannaanidii iyo midnimadii Soomaaliya, ku-xadgudubka ay ku hayaan iyo heshiiska sharci darrada ah inay waddadiisa kusii socdaan, inay ku qariyaan dhiig, ma qarsoomi karto. Dhulkana sidii madaxdeenu, madaxweynuhu habeen dhaweyto uu sheegay, dhulka Soomaaliyana wax lagu bedelan karo dhiig baa tiri, lacag wax lagu bedelan karo ma jiraan. Marka dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, marka ay timaado qadiyadaha waddanka, marka ay timaado qadiyad qaran, qabiil meel waa la iska dhigaya, gobol meel baa iska dhigaysa, qofaad siyaasadda ku uga duwaneyd waad iska dhigaysaa. Waxaan ugu yeerayaa shacabka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka Soomaaliyeed, ninka qalin ku difaaci karaa dalkiisa inuu ku difaaco, ninka af ku difaaci karaa, qofka af ku difaaci karaa inuu ku difaaco, qofka marka loo baahdo, markii loo baahdo dhiiggiisa bixinaya inuu ku difaaco dalka Soomaaliya. Waxaa weeye damac soo jireena ayaa weligiis laga lahaa. Mar walbana dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba way u midoobi jireen qadiyadan oo kale markay tahay. Waxaan ka mahad celinayaa kalsoonida dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda Soomaaliya, inaanay ka tanaasuli doonin, inaysan ka tanaasulayn, inaysan u dabcayn damac kasta oo kasoo gala dhulka Soomaaliya, ama dowlad daris ha raboto ama cid kale ha raboto. Waxaa rabaa meel in looga soo wada jeesto, sidii maalinka dhowto meel looga soo wada jeesto kale. Cid kastoo taabanaysa madax bannaanideenna iyo midnimadeenna iyo gobonimadeennana in meel looga soo
Dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, hadalkiisu Waxa uu muuqdaa, Yuusuf, in uu Etoobiya ku leeyahay kama mid noqonaysaan ciidanka cusub ee AUSOM. Soomaaliya iyada ayaa xaq u leh wadamada imaan doona ee howlgalkan ka mid noqon doona. Ma muuqataa in dowladda Soomaaliya ay fariin toosa Itoobiyaanka u dirayso oo ay leedahay diyaar uma nihin dalabka aad wadaanna ma doonayno?
Cabdullahi, runtii tan waxaan ku tilmaami karnaa natiijada iyo wixii rasmiga ah ee kasoo baxay wadahadaladii ka dhacay, sidaan ogeyn, magaalada Ankara ee dalka Turkiga, oo runtii tiraka laba jeer halkaas lagu kulmay, haddana markii saddexaad loo ballamay. Waxay u muuqataa wixii oo dhan inay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Hadalka wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu kusoo aadaya uuna u muuqdaa runtii mid jawaab u ah hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia uu ka sheegay magaalada Addis Ababa, oo uu yidhi cidna nagama hor istaagi karto Soomaaliya, oo uu leeyahay ma aha meel nabadi ka jirto, cidinana ugama dambaynayno inaan ilaashano nabadgelyadeena iyo inaan ka hortagno Al-Shabaabka sii xoogaysanaya oo ay ka dhiganayaan runtii qiil ay rabaan in ay kaga baxsadaan Soomaaliya inteeda kale. Marka Cabdullaahi, waxaa muuqata xiisadda labada dhinac iyo sida usii fogaatay oo dhinacyada runtii meel adag xiisadoodu ay gaartay. Soomaaliyana ay leedahay ciidanka soo socda waxaan rabnaa inaan ku darno Masar, oo Masar ayaa noo soo diraysa ciidan fara badan oo hubkoodii iyo saanadoodii haysata, horeyna heshiis ay dowladda Soomaaliya ula gashay. Ethiopia ma doonayno. Marka Soomaaliya waxaa moodaa inay mowqifkeeda aysan si cad u sheegi karin, laakiin ay leedahay ma rabno kamid ahaanshihiina, haddii dhiig iyo horey aad wax ugu soo daadiseenna ATMIS baad ka mid ahaydeen, ma jirto abaal gaara oo aan idinkaga hayno.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka kala qayb qaadatay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday, daawadayaal, anigoo Cabdillahi Daacada ayaa la socodsiinayay, weri Yuusuf Cabdi Shire ayaana igala qayb qaatay. Wixii aragtiyadiina ah qodobada aan barnaamijka kusoo qaadanay, dhinaca commentiska ayaad aragtiyadiina inoogu faaqidi kartaan. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno doono, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.